Xaqiiqada waxa weeyaan, waxaa la tusay baddii wataasi. Macnuhu waxa weeyaan, baddii aad doonaysa inaad qaadato wataasi, maxaad ka bedeli kartaa weeyaan. Yacni lama siinin baddii, la sii maahan baddii wataa waa lagu og sawiray. Meesha waxaa ka muuqatay yani body languageku marka qaar waa communicationku ka mid yahay. In baddi la geeyo macnaheedu waxa weeyaan baddaa Soomaaliya iska leh, waxba kama bedeli kartid weeyaan. Midda kale, meesha waxaa ku jirta meeshii lala geli lahaa ama maamul goboleed go'ay ayaa toos waxaa lala galayaa. Haddii Berbera ee Ethiopia wax kala soo degaysa, waxaa ogolaanaya Soomaaliya ogolaanaysa. Beentii baa meesha ka baxday, waxay usoo degtay xaqiiqadii. Laakiin Abiy ma ka dhabaa? Waan jeclaan lahayn. Weligoodna way ku tagnaan doonaan arrintaas ilaa ay ka bedelaan siyaasadooda arrimaha dibadda, oo ay u sheegi doonaan kaniisadaha, oo ay u sheegi doonaan raggoo generaalada, oo ay bedeli doonaan waxay siyaasadda ku dhigtaan, oo ay u sheegaan inay ayagu Balcad lahayn. Balcad waxay u yaqaanaan geedkii yani caleemaha caddaa ayay aaminsan yihiin. Garbaharey waxay u yaqaanaan garbadii dameeraha inay ayagu leeyihiin. Hargeysa waxay u yaqaanaan inay ayagu leeyihiin, inay hadday xodin qabanayaan hadduu minaysa waa waxa weye geedkii dacartay u yaqaanaan. Dhulka annagu leen oo dhan bay aaminsan yihiin. Xataa haddaan ayaga ka mid noqono ku biirra, maxay noo qabanayaan? Aan idin sheego. Waxaa naga fuqay dhib weyn baa naga fuqay, waana guul weeyaan. Waxaa soo dhoweysay ciidamo Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey. Maji marka hore AMISOM baa soo dhaweynaysay, maanta annagaa soo dhoweynay. Waa horumar. Maanta wuxuu ogaaday yani awooddanada iyo sharaftanada. Ciidankanaga markay arkeen siduu yahay iyo Xamar siday isu bedeshay iyo xeebihii iyo guul bay ahayd. Waxyaalo yaryar oo dadka qaar ay sheegayaan aniga kuma mashquulayo. Qof inuu dhintay waan ka xumahay, waayo khaladku Maraykanka buu ka dhacaa, waa tii dee Trump lasoo weeraray. Heshiis sidiisaba waa la soo dhoweeyaa oo dabcan heshiiska lama diido, laakiin su-aashu waxay tahay, Etoobiya dhab ma ka tahay? Dhab kama ahana. Waxaa ku qasbay Soomaaliya meeshay gaadha ayaa ku qasbtay Soomaaliya inay istaraatiiji ahaan ay muhiim noqotay, dalal badan ay heshiis la galayaan oo Azerbaijan ugu dambeyso, Turkiya, Maraykanka, Uganda oo hadda ay UN Security Council ay fadhido, East Africa ku biirayso. Markay ogaadeen inaana waxba la yeeli karin ayay xoogaa ka baxeen, laakiin waa nafis siyaasadeed bay noo tahay inaanu garanaa. Ma ahan Etoobiya 100% waa ka dhab marra ma dhahayo, shacabka Soomaaliyeed ma mislead gareynayo. Waan jeclaan lahaa, waan rabay, waana rabaa, laakiin ma dhacayso. Etoobiya siyaasadeedu waa tii hore. Waxay sugaysaa in doorashada la gaadho, doorashadaas ayna geliso political instability. Haa, aragti ahaan waxa meesha ku qoran baxnaano waa wax aad u fiican in lasoo dhaweeyo u baahanta qof kastoo Soomaaliya u baahan yahay. Etoobiya waxay toos u xaqiijisay inay madax banaanidii, qarannimadii madax iyo midnimadii Soomaaliya ay qirtay heshiiskii Ankara. Haddadanna waxaa ku qoran in laiska kaashado dhaqaalaha, amniga iyo xataa kaabayaasha oo ay Turkiya maalgelin doonto. Waxay doonaysaa Turkiya, waxay doonaysaa inay geeso alaabteeda waxay soo saartay, inay geeso Etoobiya iyo dalka Africa. Marka ayadaa tareenada iyo wadooyinka iyo dekedaha ayadaa samayn doonto meeshay doonta noqoto. Midda kale, meesha waxaa ku jirta meeshii lala geli lahaa ama maamul goboleed go'ay ayaa toos waxaa lala galayaa. Haddii Berbera ee Etoobiya wax kala soo degaysa, waxaa ogolaanaya Soomaaliya ogolaanaysa. Beentii baa meesha ka baxday, waxay usoo degtay xaqiiqadii. Laakiin Abiy ma ka dhabaa? Waan jeclaan lahayn. Weliba waxaan aad usoo dhaweynayaa inaan dhab kama ahan in anagu raadino inuu isbedelo, waayo Oromo iyo Soomaaliya Cafar waa dad walaalaha. La bedelo, la yidhahda aragtidan aad ku socotid ma ahan, waan isu baahannahay. Hadduu dagaal dhibaato ay haystaa bariga Etoobiya ayaa khatar ku jira oo Faano ay soo gaadhay, Oromadii baa xoogeystay, isagaaba khatar ku jira, way ficneed. Laakiin anigu marna ma aaminayo, mana aamini doono, waayo waa horaan aaminay oo isku dayon khaldanaa waktigii madaxweyne Farmaajo oon u tagnay, wax walba sameynay. Mana ka noqon doonaan, weligoodna way ku tagnaan doonaan arrintaas ilaa ay ka bedelaan siyaasadooda arrimaha dibadda, oo ay u sheegi doonaan kaniisadaha, oo ay u sheegi doonaan raggoo generaalada, oo ay bedeli doonaan waxay siyaasadda ku dhigtaan, oo ay u sheegaan inay ayagu Balcad lahayn. Balcad waxay u yaqaanaan geedkii yani caleemaha caddaa ayay aaminsan yihiin. Garbaharey waxay u yaqaanaan garbadii dameeraha inay ayagu leeyihiin. Hargeysa waxay u yaqaanaan inay ayagu leeyihiin, inay hadday xodin qabanayaan hadduu minaysa waa waxa weye geedkii dacartay u yaqaanaan. Dhulka annagu leen oo dhan bay aaminsan yihiin. Xataa haddaan ayaga ka mid noqono ku biirra, maxay noo qabanayaan? Aan idin sheego. Soomaalidanada Etoobiya maxay u qabteen? Madaxweynaha markii laga qaado xilka xabsi baa la geliyaa, jeel ogaadeen, waad ogeydeen, dhibaata way iska hor keenayaan, yani way ku baabi'inayaan, kuma ogola. Xataa Soomaalidanada Etoobiya la mid maahan. Marka heshiiska aan usoo noqdo, heshiisku baxnaano waa muhiim, Soomaaliyana dan buu u yahay. Waxaa meesha ka haraya faragelintii, waxaa meesha ka haraya hubkii ay soo gelinaysay, qabiil wixii ay sameynaysay ayaa xoogaa laga nafisaya. Soomaaliya waxaa faa'iido ugu jirtaa maamuladii ay dabcan xagga uga yeeri jirtay oo ugu dambeysay Jubbaland oo wasaaradda gaashaandhigga isku soo sawireen oo ceeb ah. Yani qofku khaa'in waddan inuu yahay inuu ku faantamo wax cajiib weeyaan. Qabyaalo darteed inaad qof u garab istaagto khaa'in waddan ah waa cajiib. Yani qof yani diintu intuu ka gaaloobo kale oo yidhaahday oo Nebi Maxamed wax ka sheegay oo taageertoo kale weeyaan. Yani waa wax aad u xun weeyaan.
Lagama galo compromise, lagama galo inaad Muslim ahaatay, inaad Soomaali ahaatay, compromise lagama galo. Etoobiya Soomaaliya khatar bay ku tahay, waa dal cadowa. Laakiin haddadan markaan joogno, haa, heshiiskan aragti ahaan anu dowladdeydaan la jiraa, yani dowladdaan ugu dambeynayna. Waxaan leenahay waad saxsantihiin, waan soconaynaa. Waxaan leenahay aan ka faa'iidaysana, laakiin waxaan idin leenahay mar ayaan la isku hadlaynay, leanna Julla waa kii shalay lahaa wuxuu madaxweynaha ka sheegay. Waan xasuustaa, waxaan xasuustaa Abayi waxa uu sheegay, waxaan xasuustaa baarlamaanku waxa ay sheegayeen, waxay sheegayeen in Soomaaliya la qabsado, waxaanba ay sheekada lasoo gabgabeeyey. Waxaan ogahay adduunku inuu ku jiro shifting world oo dalal badan meesha ay ka bixi doonaan ood ka arkayseen Trump aad ka arkayseen. Saas darteed shacabka Soomaaliyeed, dowladda hadda joogta ama kuwa imaan doonaba, been uma sheegi doono isku hadlaya. Ma cadaawad ha loo qaadan laya? May, dal jaar baan lahay. Waa in la raadiya habkii aan ku bedeli lahayn aragtidooda, siyaasadooda arrimaha dibadda. Farriin waxaan sheegayaa marka in lagu farxa iska dhaafe, safaaradda Etoobiya oo meesha ku taalla, dowladdanada sharafta leh ha nooga rarto meesha, hankanagu ha soo noqdo, ayadoo laleeyahay xataa kharashka annagu aan ka bixino, meel kale ha loo raro. Laakiin waxaa naga fuqay dhib weyn baa naga fuqay, waana guul weeyaan. Waxaa soo dhoweysay ciidamo Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey. Marka hore AMISOM baa soo dhaweynaysay, maanta annagaa soo dhoweynay, waa horumar. Maanta wuxuu ogaaday yani awooddanada iyo sharaftanada ciidankanaga markay arkeen siduu yahay iyo Xamar siday isu bedeshay iyo xeebihii iyo guul bay ahayd. Waxyaalo yar yar oo dadka qaar ay sheegayaan aniga kuma mashquulayo. Qof inuu dhintay waan ka xumahay, waayo khaladku Maraykanka buu ka dhacaa. Waa tii dee Trump lasoo weeraray, wuu dhacaa, wax lagu farxa ma ahan, waxayna ahayd khalad. Protocolka iyo tababarka ciidankanagu waxaan nahay dad hore u socda. Marra ma dhahayo waa qofkii Soomaaliga walaalkii la dilaa khaldan, ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay heshiiskaas Soomaaliya way ku guulaysatay. Waxayna ahayd guul ay Soomaaliya gaadhay diblomaasi ahaan, wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu ay gaadheen oo shacabka Soomaaliyeed usoo hoyiyeen. Xataa internet aan xisbigan ka mid ahayn UDP ga ayaa ku taageersan guusha ay sameeyeen, inayna u tanaasulin Etoobiya, inay adkaysteen ayadoo ay ku dhoweed xabad inay dhacdo berrima berdama la dhahaya, ayaa yani wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu ay dhahayaan marra midhna hadduu naga hadho ay dhahayaan. Yani waan ku ammaanaynaa arrintaas. Sidoo kale waxaan ku ammaanaynaa say Shabaab ula dagaalameen baan ku ammaanaynaa. Anoo arrintaa ka faa'iidaysanaya, waxaan u hambalyanaya walaalahay Puntland oo ka mid ah Soomaaliya. Dabcan siyaasiyiintan waxba igama gelin, kooxda hadda joogto way tegi doontaa. In shalay wacdaradii loo geystay kooxdii Daacish iyo waa wax lagu farxo. Soomaaliyana horey u socotaa, midnimada iyo madax banaanida iyo qarannimada mar ayaan la siyaasadeenin. Galaasku haaf buu buuxaa, khaladaad way jiraan, khaladaadka waa laga gudbi doonaa. Waxaan idin leeyahay xaqiiqada waxa weeyaan waxaa la tusay baddii wataasi, macnuhu waxa weeyaan baddii aad doonaysa inaad qaadato wataasi, maxaad ka bedeli kartaa weeyaan. Yani lama siinin baddii, la sii maahan, baddii wataa waa lagu og sawiray. Meesha waxaa ka muuqatay yani body languageku marka qaar waa communicationku ka mid yahay. In baddi la geeyo macnaheedu waxa weeyaan baddaa Soomaaliya iskale, waxba kama bedeli kartid weeyaan. Sida wasiir Balcad sheegayna, kumaba jirinba waxay laga hadlayay badda, kumana jirin dekad, kuma jirin, laakiin horaa looga hadlay. Dabcan haa, ganacsi ahaan bay usoo gelaysay, ganacsi ahaan in laga faa'iidaysto dabcan labada dalba ay ka faa'iidaystaan waa sax, si ganacsi ahaan bay uga faa'iidaysanayaan, sida Bambaasa iyo dal walbaba looga faa'iidaysanaya. Marka Turki baana aad u doonaysa in dekedaha iyo ay samaysto oo ay geyso Etoobiya. Inay geyso maaha, waxay geenaysaa Central Africa, waxay geenaysaa South Sudan, waxay geenaysaa dalalkaas aan lahayn badoo dhan ba waxay doonaysaa inay alaabteeda gaarsiiso. Waxba kama jiraan arrintaas, waxay ahaayeen dad iska hadlayo oo waxaana cajiiba Soomaalida. Waxaan leeyahay dadka khaa'in wadannimada sameeya, amni darrada ka shaqeeya, inaan ceeb loo arag oo qofkii markaas qofkii dowladnimo iyo doonayey iyo sinaan iyo in ceeb laga dhigo waa wax aada u khaldan weeyaan. Wixii ceeb ahaa, wixii khaldanaa, qofkii khaa'in waddan ahaa sidiisii buu u yahay weligiiba. Taa hala xasuusto. Waan idin salaamaya.